Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo kordhayaan dilkii loo geystay Allaha u naxariistay Taliya Nuur Farey. Askarigii dilka geystay isla goobta ayaa lagu dilay, labada marxuum meydkooda Muqdisho ayaa loo soo qaaday. CID-dana warar hordhaca ayay soo saartay. Maxay tahay wararka hordhaca ay CID-da ay soo saartay? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal. Balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Anigu waxaan ahay Deeq Macalin Jino Jekey. Waa hagaag. Allaha u naxariistee Taliya Nuur Farey oo ahaa taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ayaa maanta waxaa loo toogtay si arxan darraa xilli khudbad uu u jeedinayay qaar ka mid ah ciidamadiisa iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Taliyaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay wada guluf colaadeed oo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Hase yeeshee xilli khudbad xasaasi ah uu u jeedinayay ciidankiisa ayaa mid ka mid ah askar la joogtay waxa ay sameeyeen aan iraahday mid ka mid ah askartii la joogtay ayaa waxa uu u geystay fal toogashaa, inkastoo asna isla goobta lagu dilay. Ninka la dila ayaa warar kala duwan ay ka soo baxeen, hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey oo CID da laga helo waxa ay sheegayaan ninkan inuusan ka tirsanayn ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar. Wax shaqaa muusan ku lahayn, wuxuu ku libisnaa dariiska ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamada qeybahooda kala duwan ayuu ku jiray, laakiin xilli uu si saxa ugu biiray lama sheegin. Guuto lagu magacaabo Cumar bin Khadaab ayuu ka tirsanaay ayaa la leeyahay, inkastoo warkaas CID da si saxa aysan u xaqiijin, balse maalmo inuu la joogay iyo inuusan hore ugu biiray ayaana la ogeyn askariga dilka geystay. Sababta askariga uu u dila taliyahana ilaa iyo hadda ma jirto cid si sax ah ka haysata macluumaad iyo sidoo kale sababta keentay in askarigan uu dilo taliya dhan. Marka laga reebo Soomaaliya, adduunyada inteeda kale waxa ay ka tahay in taliye la dilo wax khatar ah, taasi ayaana ka dhigay in dal dhan uu halis uu galo. Laakiin Soomaaliya markaad joogto arrintaas waa mid iska basiida. Baaritaana ayaa socdo, waxaana laga dhir sugi doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in taliyaha ninkaan aysan jirin wax kala dhexeeyey, inkastoo goor hore ay soo baxday war sheegaya in askarigan qayb ka mid ah lacagihiisa dhibic la saaray amba asaga guud ahaanba laga joojiyey qeybihii mushaaraadka uu qaadan jiray. Laakiin wararkii ugu dambeeyey aan helnay waxa ay sheegayaan ninkan inuusan ka tirsaneen ciidanka guutada 14-ka Oktoobar, laakiin waxaa la sheegay guuto lagu magacaabo Cumar bin Khadaab oo qayb ka mid ah ciidamada inuu ka tirsanaayo, balse lama xaqiijin inuu maalmo la joogay, inuu hore ula shaqey jiray iyo sidoo kale inuu qayb buuxdo oo ciidanka uu ka mid yahay. Laakiin wararkii ugu horreeyey ee laga helay falka dilka khilaaf ayaa ka soo baxa, kuwaas oo sheegaya in askariga oo dagaalamayaasha uu ka tirsanaa iyo sidoo kale in lacagihiisa la saaray dhibic, taas oo ka dhigay inuusan wax mushaaharaada lahayn, xanaaqeena dartiisana inuu toogashada u fuliyey. Balse wararkaas oo dhan waxaa meesha ka saaraya warkan la xiriira inuusan guutada 14-ka Oktoobar uusan ka tirsanaynin. Xaaladda hadda waxay maraysaa meel xasaasi ah. Nin dilay taliyihiisi dhammaa isla goobta ayaa isna lagu dilay. Laakiin dadka arrimaha ciidamada ku taxalluqa ee faahfaahinta ka bixiya amba falanqeeya waxa ay sheegayaan in ay wacneyd in askariga gacanta lagu dhigo, haddii doontana dowladda federaalk Soomaaliya dib ay ka toogtaan, maadaama macluumaad badan laga heli lahay. Laakiin ciidamadii la jooga taliyihii geeriyooday ayaa isla goobta ku toogtay askarigii falka dilka ah geystay. Laakiin sheekada xiisaha leh waxay tahay in askarigan uusan ka tirsanayn guutada 14-ka Oktoobar. Waa sheeko kale oo u baahan in qaab kale oo fasiraada ay yeelato askari ka tirsan ciidanka qeybihiisa kale, gaar ahaan qeybta lagu magacaabo Cumar bin Khadaab, in intuu yimaado taliye qeybeed kale toogto waxa ay ka dhigan tahay arrin loo baahan yahay dowladda federaalk Soomaaliya in ay baaritaan dheeraada ay ku samayso. Taliyaha geeriyooda Allaha u naxariistay Nuur Farey ayaa ahaa nin hore ula soo shaqeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hore dalkan ugu soo noqday madaxweyne kumeel gaar ah. Inkastoo ay dhici karto wax walba inay arrimo siyaasadeed ay iska noqon karaan, haddana sheekada waxay ka dartay faraha wayna ka baxday dowladda federaalk Soomaaliya.
Baaritaanadeeda kala duwan iyo sidoo kale howlaha ay waddo ayaa laga warsugi doonaa saacadaha soo socda waxa ay ka dhihi doonto. Rabbi ha u naxariisto taliya Nuur Farey. Waxaa lagu xasuustaa khudbadihii ciidamada uu u jeedi jiray inay ahaayeen kuwo xasaasi ah. Goobo badan ayuu kala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalama bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaana jira in taliyahan Shabeellada Hoose qeybo ka mid ah uu kala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guluf colaadeed ayuuna hadda waday, isagoo doonayay inuu isku ballaariyo qeybo kale, laakiin maysan noqon, tiisa ayaa soo gabagabowday. Hase yeeshee askarigii dilka geystay asna ma baxsano, isla goobta ayaa lagu toogtay daawadayaal. Dowladda federaalka ee Soomaaliya qudheeda hadda, gaar ahaan saraakiisha iyo sidoo kale taliyayaasha u khudbeeya ciidamada, kala shaki xooggan ayaa soo dhexgalay. Ma fududaa doonto mar kale in taliyayaal ay iska khudbeeyaan oo keliya, waxaana jiri doonta inay feejignaan dheeraad ah ay muujiyaan. Arrintan dembi qaran ayay ka tahay adduunka oo dhan, laakiin Soomaaliya waxaad mooddaa in ay ka tahay wax iska daciif ah amba wax aan laga soo qaadayn, waxba kama jiraan. Wax kasta oo dhacana Soomaaliya hore ayay kaga sii socotaa, laakiin ma jiro isla xisaabtan dhab ah iyo sidoo kale inay go'aan ay qaadan karto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Lama oga tallaabada uu qaadi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Askarigii tillaabada laga qaadi lahaana dowladda isla goobta ayay ku toogteen. Macluumaadyo badan iyo sidoo kale faahfaahinno kala duwan ayaa laga heli lahaa. Sidaas waxaa aaminsan khubarada dhinaca siyaasadda, gaar ahaan kuwa ku taxalluqa arrimaha militariga. Waxaa suurtagal eeda macluumaadyo iyo sidoo kale faahfaahinno inuu ka bixiyo sababta keentay dilkii inuu geysto askarigaas, ciddii ku tirsanaa, cidda soo dirtay, arrinta ka dambeysay. Macluumaadyo badan ayaa la heli lahaa. Sidaas shacabka iyo sidoo kale waxaa qaba dadka sida weyn ugu dhuunduleela arrimaha ciidamada, laakiin ma aysan dhicin. Askarigii isla goobta ayaa lagu toogta daawade. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dagaal adag ay kula jirtaa, sidaan ognahay, dagaalamayaasha Al-Shabaab, laakiin taliya in la toogto, weliba askartiisa ay toogato, waxay cabsi iyo ku abuurtay sidoo kale shaki saraakiisha iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada ee u khudbeeya askartooda. Ciidamada macawisleeda iyo sidoo kale askarta la kalama yaqaano, waana macquul in dariiskooda laiskaga soo labisto. Toogasho intaa ka ballaarana ay dhici karta haddii dowladda federaalka Soomaaliya aysan la imaan filsafad kale oo ka duwan midii maanta oo kala dhacday. Waxaana loo baahan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya cashar ay ka qaadato, inkastoo dowladdu aysan cashiro dhowr ah aysan ka qaadan waxyaabaha dhaco, laakiin falkan waa fal weyn ugubna ku ah Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa qudhiisa khatar galay kadib markii ciidaman hubeysan ayagoon xabadihii laga saarin khudbad u jeediyey, walow aysan wax dhibaato aysan geysan, laakiin adduunka waxa ay ka tahay khatartii ugu weyneeday in madaxweyne dal dhan uu soo hor istaaga ciidaman hubeysan oo wax kasta ka suuroobo. Laakiin geesinimo xadkeeda dhaafta ayay ku tilmaameen caalamka kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u khudbeeyey ciidaman hubkooda uu u dhammaystirnaa. Taasi ayaana waxa ay keentay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu kusii dhiirado in ciidan hubeysan oo khudbada uu u jeediyo. Laakiin tii maanta dhacday markii la eego, waxay un keeni doontaa cashir inay dowladda federaalka Soomaaliya ee barato feejignaan dheeraad ah inay muujiyaan in lais aaminana waxaa ka wanaagsan inaan lais aaminin markaas Soomaaliya aad joogto. Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose ee komatiga, sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Maxay kula tahay in askari ka soo taga ciidamadiisa ciidan kale taliyahooda inuu toogto? Dowladda ma ku saxneeday in isla goobta lagu toogto, mase waxay ku qurux badneeday in macluumaad kale dowladdu ay ka hesha askariga la toogto maanta? Nabadgelyo.